Maamulka Puntland waxa ay muujiyeen geesinimo dheeraada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wacad wuxuu ku maray inuu tallaabo sharciga ka qaadi doono markabkii laga lahaa Turkiga ee hubka siday ee hadda Boosaaso jooga ee Sea World magaciisa u ahaa. Waraaqad kulul oo ay ka muuqdeen weero care u muuqda markaasi oo weliba lagu sheegay inuu dembi ku jiroba markabka ayay soo saareen Puntland saacado kadib. Dhexdhexaadintii, hadalkii Erdogan, qorshihii saraakiishii tegay, dhammaantood waxay noqdeen hal bacad lagu lisay. Waxaan soo gudbin doonaa warkan ka soo baxay Puntland muxuu ku kordhin karaa xaaladii taagnayd. Turkiga oo markan layli loo diray amba homework. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya miyay soo hadli doontaa markan maadaama Puntland ay war soo saartay. Saciid Deni waraaqadiisa waxaa ka dhex muuqatay in badda Puntland ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan wax walba oo khatar keeni kara. Arrimaha ku saabsan dagaalka ay ku jiraan iyo markabkan xilliga uu kusoo beegmo halkaasi oo ay ku sheegeen in muddo 2 maalin ah inuu halkaasi joogay. Madaxa la qabsada, xaaladdu way adkaatay markan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warkan ka soo baxay Puntland. Qodobadan aan faahfaahinayna, aragtida nala wadaag qaybta commentiga. Warkan ka soo baxay Puntland muxuu sidoo kale micno ah oo samayn karaa? Xaaladii taagnayd ma dejin doonaa oo Turkiga miyuu ku qasbi doonaa inuu xaal ogolaado oo welibana uusan ka hadlin arrimaha ku saabsan markabka in hadda Puntland u gacan galay oo ay codsato in loo soo daayo, wax kale aan la isku raacan doonin, hubkii maqnaa iyo waxyaabahaas? Mise arrinta waxay adkaa doontaa in Turkigu uu ka sii xanaaqo warkaas oo uu bilaabo cadaadis uu saari doono Puntland maadaama ay xiriir Puntland la leedahay Imaaraadka Carabta? Sheekadaas qaybta commentiga nagula wadaag. Saciid Deni wacaduu maray, hadalkiisa ma ka dhabayn doonaa? Haddii tallaabadaas uu qaadana maxay Turkigu la kulmi doonaan oo cawaaqiba? Qaybta commentiga. Haddaad nagu cusub tahayna ha hilmaamin subscribe ina sartay, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waxaan idinla wadaageynaa warbixintan amba war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Waxa u qornaa sida tan: markabkan Sea World waxaa lagu yidhi waxa uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduud badeedka ee dowlad kale, gaar ahaan markuu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni abuuri karo, isagoo ku xadgudbay qodobka 19aad xarafkiisa B ama ba iyo sidoo kale ga ee UNCLOS. Waxaa sidoo kale xusud mudan in uu ku sugnaa meelo ka mid ah zoonka dagaalka ay Puntland ku jirto, taas oo khatar dheeraada gelinaysa xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka aba Puntland. Heshiisyada caalamiga ah iyo sidoo kale hanaanka diblomaasiyadeed waxay si cad u dhigayaan in wixii markab ah ee si toosa usoo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay mid leh khatar ciidan amba sharci darro ah, looga baahan yahay in si rasmi ah loo wargeliyo dowladdaas. Balse markabkan Sea World la yidhaahdo waxa uu jebiyey xeerarkaasi isagoo aanan wax sharaxaada aanan bixin. Tallaabada Puntland marka, Puntland waxay xaq u leedahay baaridda iyo sidoo kale hubinta iyo tallaabo ka qaadidda maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad iyo sidoo kale qodobka 27aad ee xeerka UNCLOS. Waxay hadda Puntland ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaasi ka hor, Puntland waxay si cad u xusaysaa in markabkan jebiyey xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale nidaamka badda ee ay qeyb ka tahay Puntland. Waxay kusoo gabagabiyeen wasaaradda warfaafinta Puntland, iyadoo oo ka wardhowreysa baaritaanada socday, waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhac ah ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay amniga iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, isaga oo muddo 2 maalmood ah, waa 2 maalmood ah, si dhuumasho ah ku joogay Xeeb ku beegan aagga uu bilihii ugu dambeeyey Puntland dagaalka ay ka waday ee lagu soo horjeeday, sida ay ku sheegtay kooxaha argixisada ah. Waxay Puntland ay si waafaqsan sharciga badda iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ula xisaabtami doontaa oo ay haddii ay ku caddaato inay qayb ka tahay xadgudub. Puntland waxaa ka go'an difaacidda baddeeda iyo sidoo kale amnigeeda iyo ilaalinta xuduudaheeda biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. Puntland warkan ayaa ka soo baxay oo runtii markaad fiirisid xaaladiisa leh, waxayna wacad ku martay inay tallaabo cad ka qaadi doonto markabkii Sea World, kaas oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn warbaahintu ay u tabinaysay, Turkiguna uu cadaadis ku saarayay Siciid Deni inuu si deg dega usii daayo markabka oo loo fasaxo si uu gaaro magaalada Muqdisho. Laakiin xaaladda 360 digriye ayay iswareejisay, mana la aaminsanayn Siciid Deni inuu arrintaani markaad fiirisid qaabkan uu u dhigi doono hadalka. Waxaa muuqata inuu fashilmay arrimihii ku saabsanaa saraakiishii Turkida ee Boosaaso loo diray iyo sidoo kale safiirkii Turkiga u joogay magaalada Muqdisho ee Alper Aktaş, fariintii uu ka siday Erdogan in dhammaantoodba ay burbureen. Sidoo kale waxaa jira shaki kale oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta arrintan ay ku lug leedahay, oo la aaminsan yahay in markaad fiirisid xaaladda ka jirta dhanka Puntland iyo sida ay saameyn ugu leedahay arrimahan oo kalea, suurtagal ay tahay in ay galaangal ku lahaan karto. Dad badan waxay aaminsan yihiin markaad fiirisid xaaladda jirta hadda iyo qaabka ay wax u socdaan in dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin. Dowladda Turkigu sidee arrintan kaga jawaabi doontaa? Xaaladdan ma waxay noqon doontaa in Puntland ay dhanka Turkigu dagaal toos ah ay la geli doonto, ama xaaladdu ay u muuqato in ay kasii dari doonto hadda halka ay joogto? Dowladda federaalk ee Soomaaliya miyay mudan tahay xilligan hadda aan joogno amba waqti xadarkan inay arrintaani soo kala dhex gasho oo ay ka hadasho, mise sidan ayay kaga aamusnaan doontaa oo wax jawaab ah ma bixin doonto? Waa la wada sugi doonaa. Dhinaca kale haddii aan kusii darno, Somaliland dhankeeda waxay soo saareen war culus oo la xidhiidha markabkan u gacan galay Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadam war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay go'aankii Qaramada Midoobey ay qaadatay xayiraadda hubka in uu ahaa mid khaldan, maantana natiijadiisa la hayo. Sidoo kale wuxuu go'aanka ka qaadista xayiraaddii hubka uu sababay xasilooni darro weyn, uuna sii xoojiyey khatarta, sida uu sheegay, kooxaha xagjirka ah. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray wadamada beesha caalamka, isagoo ugu baaqay in dib u eegis lagu sameeyo go'aanka cunaqabataynta looga qaaday dhanka hubka Soomaaliya, si looga fikiro amniga gobolka Geeska Afrika loogana hortago wax kasta oo halis ku ah. Somaliland ayaa u muuqata in ay durbo siyaasad ahaan iyo sidoo kale diblomaasiyad ahaan uga faa'iideysanayso dhacdadan. Guud ahaan barnaamij wareedkan waa naga taa.